Macalin Xabi Alonso waa uu hadla maanta, shirkiisa jaraa'id uu qabtay arrimo badan ayuu uga hadlay oo madmadow ku jiray ciyaartooy qaarkood mustaqbalkooda meel ay ku dambeynayaan la ogeyn ayuu cadeeyay. Waa horta videogu wuu dheeraa, laakiin muhiimadaa soo qaadanaynaa. Saddexdan player ayuu ka hadlay, anaa kaa dabageynaya. Please, codsi waaye, copy link badan u taaba videogan. Haddii aad Chelsea fans tahana waa uuba ku anfacayaa. Sidoo kale xidigaa lasoo wareegnay. Videogu inuu dheeraado mara, warkan waa ka seexan waaye, mafahmin guys. Please, idinkana idinka arko si aa meel dheer u geersiisiin videoga. Ugu horeyntii su-aalaha la weydiiyey waxaa kamid ahayd mustaqbalka Enzo Fernandez. Enzo Fernandez la wada soconay, Real Madrid ayaa yacni lala xiriirinaya, inkastoo Real Madrid ee warkaas beenisay. Hadda macalinkan cusub yimaaday waa la weydiiyey su-aashaas, waxa uuna sheegay gebi ahaanba in uu rabo in Enzo Fernandez uu kooxda joogo oo yacni meel dheerna uu isla sii gaaraan. Yacni Enzo Chelsea uu joogi doonaa, koox uma uuso. Sidoo kale ninkii Garnacho ahaa oo Manchester United hore nooga imaaday, hal sana nala joogay, wax oo noo qabta jirinin, inkastoo kulamada qaar xataa lasoo safeynin. Ninkan waxa uu cadeeyay gebi ahaanba in uusan interest ku ahayn, yacni uu xiiseyneynin, uusan rabin inuu kooxda sii joogo. Horaana loogu sheegay, haddana macalinkaa cadeeyay. Ninkan Alexander Garnacho kooxihii rabo waa inuu aado, dalabaa u furan. Marka ma sii joogi doono sanadka soo socdo Chelsea. Ani playerkan player fiican waaya aaminsana, kooxdaas kasii joogo, fursad hala siiyo, laakiin hadda playeradiiaba isku batabo. Jackson waa taqaaniin, waa laacib Chelsea, back in the allaha project, yacni projectigayga kamid yahay, yacni ciyaartooyda sanadka dambe ku shirtagi doono Xabi Alonso. Laakiin muhiimadda waxaa waaye haddii uu ismuujiyo kulamada asafo oo yacni si fiican oo perfect uga soo baxo, line upkiisoo heli doonaa, kooxduna kasii mid noqon doonaa. Ninkan weli mustaqbalkiisa shakiya ku jira, laakiin welcome back aa dhihi karaa. Ninkan dii fursad la siiyo waa player fiican. Oo hadda waxaa sawirkan inkaga muuqda, haddaan idinkaga wareega xataa ciyaartooyda ee Chelsea yacni lacagaha badan ku gadoo kale, most expensive sales lagu dhahay, waa arki kartiin. Eden Hazard ugu horeeyo, waxaan ugu dambeeyay Juan Mata. Ninkii Santos ahaa xataa waa uu ku jiraa, Oscar ku jiro, Mount ku jiro, Kai Havertz oo Arsenal qaadatay. Marka Chelsea mar walba xidig gadeyso lacaga qaaliya ee ku gadaa. Sidoo kale Chelsea ayaa heshiis la gaartay kooxda Wigan si ay ugula soo wareegto xidigan Botani. Soo xidigan akademiyada Chelsea ku biiray oo here we go waay. Marka waa midfielder. Soo Chelsea waa ay kacsan tahay, cabsi cabsi. Ninkii Trossard ahaadna waxa uu ku biiray kooxdii dalka Turkiga ahayd ee Besiktas. Here we go waay, confirm. Ugu yaraan 20 milyan ayaa lagu iibsaday xidigan Arsenal oo ah ogeen xagaagii dhaweyd inuu kula guuleysta Premier League. Ninkii Santos ahaana oo maanta Manchester ku biira, af Soomaaliya bartukulaha Casemiro ku dayda aniga. Abaay abaay, maantana waxuu dhahay koox weynaa ku biiray, sidii nin yar oo koox yar kasoo taga camal. Marka video walaag noo saara, copy link badan noo taabta guys, aada mahadsantiin.